Dagaal ayaa ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka. Dadka ku nool deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa ku tilmaamay isku dhacyada hubeysan kuwa qasbaya in la joojiyo duulimaadyadii diyaaradaha ee deegaankaasi. Dhaqdhaqaaqayaasha xidhiidhka la leh maleeshiyaadka loo yaqaano Fano ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, laakiin warbaahinta uma suurtagelin inay si madax bannaan u xaqiijiyaan sheegashadooda. Dagaallo ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa ilaa ugu yaraan afar magaalo oo kale, kuwaas oo qaarkood ay dadka deegaanka ku tilmaameen kuwo culus. Afhayeenka ciidanka difaaca Itoobiya ayaa u sheegay wariyaasha inay qaadanayaan tallaabooyin ka dhana kooxaha hubeysan ee ku shaqeeya magaca Fano. Toddobaadkii hore, ciidamo safar ayaa lagu weeraray laba aag oo ka tirsan gobolka. Sawirro lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya waddooyin dhowr ah oo lagu xidhay geedo iyo dhagaxaan si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada. Ururka u dooda xuquuqda bulshada gobolka Amxaarada ayaa sheegay inay xaqiijiyeen iska horimaadyo dhowr ah oo ka dhacay deegaano dhowr ah, waxaanay walaac ka muujiyeen ammaanka dadka rayidka ah. Madaxweynaha gobolka Amxaarada ayaa dhankiisa sheegay inuu xafiiskiisu u furan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha taagan. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan,